Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii sagaalaad. Horta mar walba xasuusnaada oo mostly timelinekina kama dhex bixi karno, oo waxaynan uga dhex bixi karnaa cashar kasta marka la edit garaynayo, dee timeline unba wax lagu edit garaya. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa, haddaan aadmo, timeline trackska inaynu eegno. Yacni trackska wax kale ma ahane, marka sida Camtasia loo soo kiciyo, tracksku waa kuwan, waa halkan. Trackskana inta badan waxaa gala maxay? Coletskan ayaa gala, oo pictureka ayaa gala, coletska ayaa gala, waxyaabahaas oo dhan baa gala. Marka isagu waa ka ugu muhiimsan baa la oran karaa. Haddaba wuxuu yeelan horta sequencega timeline soo gelayaa, wuxuuna yeelan doonaa laba mid, horizontal iyo vertical, labadaba wuu yeelanayaa. Wax kasta oo markaa lagu soo daro tracka waxay ka muuqanayaan hal waqti, waxay ka wada muuqanayaan videogaaga dhexdiisa. Haddaba waxaa lagu yidhi tracka sidiisaba waxyaabo wuxuu noqon karaa nambaradii buu noqon karayaa, wuxuu noqon karayaa waxyaabo waxaa doonto ayaad kusoo darsan karaysaa. Shay allaala shayga aad rabto, ama number ha noqdo, ama xarfo ha noqdo, ama ha noqdo colorska ha noqdo, mid kasta ood kusoo darsan karaysaa, adigaa awooda. Waayahay, haddaynu sii soconno, halkan picture ayaan kugu sawiray, waa lagu soo daray. U fiirso, trackan ayuu joogaa, wuxuu kusoo daray colors buu kusoo daray, wuxuu kusoo daray numbers buu kusoo daray, waxyaaba badan, xarfo, wax kasta kusoo dara. Waa track 1 ilaa track 2 haddaad pictureka u fiirsato. Haddaynu hoos isu socono, weli casharkeena ku dhex jirnaaye, track waxaan kaga hadli doonaa haddaan ladmo waa maxay. Waa track iyo add track iyo renamekii iyo change sizekii iyo lockgii iyo unlock labadaba. Waayahay, aynu hoos isu eegno waxyaaba akhriska intaa idinkaan ii dhaafayaaye. Inta aanu ku eeganaba halkan ayaan idinku xusay haddaad u fiirsato. Haddaba insert track above, inaan track xagga u sarreysa aan soo gelino. Tusaale, track waa kan. Markaad u baahan tahay inaad track soo geliso, halkan aad joogto, for example oo kale colorska soo geli. Colorska markaad soo geliso, waa kan, halkii sare ayuu kuu soo galay. Waad kasii sarreysin karaysaa, intaa doonta ayaad marin karaysaa, adigaana sarreysiisanaya. Even haddaan videoga dul keenana, u fiirso, halka u sarreysa kasoo baxaya wakaa. Waad ujeedaa, halkan ayuu kasoo baxay. Marka wixii aan doono ayaan colorska ku qoranayaa, weliba isagoo trackgii dhex yaala, track 3 hadda dhex yaala. Waayo, maxaa ku xiga? Waxaa lagu yidhi tracka waa rename garayn karaysaa. Rename ayaad ku samaynaysaa. Sidee? Dee tracka kaale halkan, kadibna right click de, halkan waxaad ka eegataa rename, remove, rename, labadaba waa kuwan. Kadibna markaad rename tiraahdo, magacii aad doonto ayaad ula bixi karaysaa. Tusaale, haddaan Sahal la baxo, waa kaa, Sahal ayaa igu baxay. Waayahay, taas waa renamekii. Rename iyo remove. Remove-na aynu eegno. Haddaynu nimaadno oo aynu sidan nidhaahno, aynu right click nidhaahno, waa kan remove. Kadibna yes baad oranaysaa, automatically wixiisina wuu la baxay, wuuna baxay trackaas. Waayahay, maxaa soo raaca? Select all media on a track, inaynu hal mar wada saarano waxa alaale wixii ku jira tracka. Tusaale, wax kale maaha inaad hal mar saa u select garayso haddii wax badan ku jiraan. Haddaan kan soo geliyo, okay, haddana halkan aan imaado, aan kan soo geliyo, soo jeeda, hal mar same time baan wada saaran karaya selectiga. Intaan halkaa qabto ayaan click qabanaya, kadibna saasaan u select garaynaya. Way wada select garaysan, way wada blue, waad ujeedaan. Haddaba inaan lock garayno, unlock niraahno, sidee? Halkan kaalay. Markaad doonayso inaad lock garayso, dee waaba kan qafilkuu saaraya, lock and unlock. Haddana wuu lock garoobay trackaasi. Even haddaan isku dayo inaan qaadqaado, ii qaadqaadi maayo, trackaasi wuu xidhan yahay. Haddii aan furo unlock irahdana, wakaasoo waan qaadqaadan karaya, meeshaan doona ayaan geysan karaya trackgana. Waayahay, aan sii soconno. Waxaan filaya casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa inoogu xigi doonaa time selectionka, isagana waynu dhigan doonaa. Intaanu casharkan iyo cashar kale mid lamida ku kulmi doono, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar walbana xasuusnaada ciwaanadan shaashadani ku qoraya inay muhiim idin yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.